بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa galabta halkan garba siman u wada fadhiyo walaalaha Talawadaag ee ku abtirsado Talawadaag Community Somali Central ee reer Columbus, Ohio, iyagoo rag iyo dumarba leh. Waxaan galabta halkan isugu nimid una fadhinaa una taagannahay annagoo tiiraanyaysan, murugaysan, aad iyo aadna uga calool xun xasuuqii foosha xumaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka maatada ee lagu gumaaday Central Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Hiiraan, Beledweyne iyo agagaarkiisa, ee maatada firmageedada aheeday ee dumar iyo carruur intaba lahaa. Waxaanan leenahay dhammaantood intii meesha ku dhimatay, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee casaawajalaha casiis weynaha ahaa ayaan ugu baryaynaa in uu siiyo naxariistoodii, naxariistiisii, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo. Sidoo kaleeto waxaan Ilaah u baryaynaa dhammaan inta dhaawaca ah, inta dhibanaha ah, inta isbitaallada taallo in Ilaahay bogsiino deg deg ah siiyo. Annagoo midaysan ayaan cod keliya waxaan ku leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaasatan waxaan halkan rabaa inaa iyadana aan talasiin uga soo jeediyo kuwa sida xun u gumaado dadka masaakiinta ah ee maatada ah, inay attaqullah, Ilaahay ay ka cabsadaan. Waxaan kalooto xasuusinaynaa dadka Soomaalida ah, iyaga ayaa looga baahan yahay inay si wada jir ah, midnimo ah, intay gacanta isu qabsadaan, si wada jir ah wax kasta oo dhibaato u keenayo ay meel uga soo wada jeestaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalka ma sii badin karo murugada darteed. Waxaa garbahayga fadhiyo walaalo raba inay iyagana u tacsiyeeyaan walaalaha, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoonka sare ee odayaashayda, walaalkay Sheekeeye.
Dad dadka jecel oo runtii aad iyo aad wixii halkaas ka dhacay iyo wixii Soomaaliya ka dhaco dhan ka danqada ayaa meesha isugu yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee geeridu waa xaq, laakiin siday u dhinteen baa xoogay laga xumaaday, aad baa looga xumaaday, waayo si bini aadamnimada ka baxsan ayaa dadkaas loo laayay maatada ah oo caruur iyo haween leh. Waxaan maqlay islaan 2 habeen umul aheyd oo canug yaroo aan 2 habeen jiro inay ku dileen meesha. Waxaa kaleentoo la sheegay nin dhaawacay oo dhaawaciisa ee haddana gubeenbu inay meeshii xabad ku dhufa lahaayeen. Yacni taas waxay ku tusaysaa aada iyo aad runtii geerida foosha xun ahoo ummadda masaakiinta oo waddada maraysa loo geysanayo. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka tiraayoonaynaa intay ka dhinteenne sabar iyo inuu Allaha ka siiyo. Annagana haddee tacsiyadaas Ilaahay ha naga aqbalo oonu ducaynayna iyo ducadaas. Deegaankaas Afriirdoodka waan maqalnay waxaan ku qabsaday dadka masaakiinta oo musaafurka ahaay. Runtii aad iyo aad walaalaha halka joogo Columbus Tala Wadaag markaan idiin sheego waxa waaye waa ururadii communitiga Soomaalida oo Ohio ka jira, urur ka mid ah oo cusub oo ku soo biiray runtii danaha Soomaaliya, danaha waddankana iska waraysto oo wax kaleenta aan loo furin. Runtii aad iyo aad waxaan ku soo gabagabaynayaa inta ka soo qayb gashayne khayr saamankooda Allah ugu gubo, ajir iyo xasanaad Allah ugu gudo.
Khayrkana Allahana waafajiyo, dadka masaakiinta oo dhintayna Ilaahay jannadii hageeyo. Waa ka baxay.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isu imaadkeenna sida horeba loo sheegay caawa waa dhibaatadii foosha xumeed oo xanuunka badnayd ee Hiiraan ka dhacday oo dadka maatada ah. Horta marka u horeysa aan is sheego, oo aniga Axmed Macali Ibraahim Xaaji Baraakan ku magac dheerahay. Intaa kadib waxaan maanta caawa isugu nimid inaanu tacsiyo duco ah aan u dirno walaalihii lagu laayay gobolka Hiiraan, ereyda Maxaas, oo aan loo aaba yeelin maato, caruur, umulo iyo waayeel midna aan loo aaba yeelin, oo ay laayeen wuxuushtii dadka baaba'a ka dhigay ee Shabaab, oo Ibliis ciidankiisa ahay, jundadii Ibliis ahay, Ibliiska u shaqeeyo, oo ay laayeen baanu tacsiyadooda isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas dhintay Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ahayd geliyo, inta muxuu ahay dhaawacana uu Ilaahay bogsiiyo. Ikhwa, Shabaab ma aha arrinta ay maanta sameyn arrin ugub ah, waa arrin ay muddoba samaynayeen. Waa dad ku caan baxay inay dadka muslimiinta ah oo masaakiinta dilaan, ayagoo ka fogeynayo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii, oo ujeeddadooda ay tahay un hawl aas u soo darsaday Ibliis ayay fuliyaan, ee hawl diin iyo Islaam midna shuqul kuma le. Gaal ma dilaan, mas-uul ma dilaan, maatada unbay laayaan. Qof hadduu maata laysku caan baxane, haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa umli lahum ina kaytimati waa un korina, laakiin maruu qabana, markuu qabtana haddii Ilaahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa annagoo ka xun oo ka murugaysan oo xanuun badan ay nagu hayso dhibaatadaas dhacday oo maalin walbana dhacdo, horena u dhacday, aanna filaya insha Allah haddii ay Ilaahay xaggiisa aan nasri laga helin inay nimankaasi niman ku taagan waddadaas ay yihiin oo aan marna joojinayn, inay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka magan gasho shayaadiintaas oo ay garbaha iyo muxuu ahay ay isqabsadaan, oo xukuumad iyo shacbi ayadoo laysku duuban yahay dagaal looga hortagaa. Dadka wax ma dheero, ma kama xoog badno, kama xiilad badno, laakiin waa un haddee waxaas Ibliis ku shaqaynayo waayo oo dhibaatada shayaadiin maalin walba soo taagan waayo. Marka waxaan codsanaynaa annagoo arrintaas haddii laguana ka tacsiya gudanayno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa in la kaco oo lagu kacdoomo oo layska tuuro heeryadaas shayaadiinta ah oo aan diin iyo muxuu ahay sunno iyo midna aanan raacsanayn. Arrintaas darteedaanu isugu nimid haddaanu nahay walaalaha ee tala wadaag ee gobolka muxuu ahay Ohio, magaaladan Columbus. Waxaa isugu kaan keena caawada waa intaas. Waxaan marka Ilaahay ka baryaa inuu dadkii dhintayna u naxariisto, kuwa dhiman, kuwa dhaawacana oo u boogadayo. Wixii hadda kadibna ay taladu ka go'do shacbiga iyo xukuumaddu isku duuban inay wajahaan dadka iyaga ah oo maatada iyo sakiirada iyo umulaha dooxayo oo aan naxariis iyo bani aadanimo, xataa bani aadanimo kuma jirto, iska dhaaf islaamnime, bani aadanku xataa sidaa ma sameeyo, muslim iyo gaala midna. Marka saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga guulaysan doono oo ay shacbiga iyo xukuumadda iyagoo iskaashanayo ay ka guulaysan doonaan. Madaxdana waxaan ku boorinaynaa inay arrintaas tallaabo muuqato ka qaadaan oo ay fadhiga ka kacaan oo qorshaha si xawli loogu daro in nimankaa iyaga ah waddankaas laga qabto. Waa bahdaleen, waa muddo dhowr iyo 20 sano ay intay sii marahayaan, waxaa intaas ummadda Soomaaliyeed bay laynayaan. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumaddana inay tallaabo muuqato qaadato, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha kale inay haddii ayaguna ay dhaqaajiyaan ciidamada qalabka sidana oo geesiyiinta ah oo wadaniinta ahna ay u dumaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Marka intaasaan maanta caawa isugu nimid. Waa mahadsantihiin walaalihii kasoo qayb galay. Khayr iyo barako ayaan rajaynayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha maanta isku yimid halkan, waxaan iskugu nimid tacsiyad. Tacsidaasna waxa weeye ilaa iyo muddaanu tacsiyeynaynay, ilaa iyo muddo dheer ayaanu tacsiyeynaynay. Tacsiyadun waxay aan filayaa inay leedahay waddo iyo weji wanaagsan oo la aado mar haddii maalin walba wiilkaagii iyo gabadhaadii iyo aabbaha iyo awowga iyo ehelkaagiiba qof kula mid ah oo Soomaaliya oo Muslim sheeganaya Uu maaragtay ku shabaax baranayo ama ku qarax baranayo, sida loo sheegay, sida banooniga oo kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadkii baabuurta saaraa oo marasta ahaa oo ummadda inta loo tegey waxay saaraayeenna la gubay, ayagiina la toogtay oo la dilay oo la garaacay oo la dhibaateeyey, laguma helayo diin iyo janno midna ilaa naar mooyaane. Waxaan odhan lahaa inay nimankan hadda magacaa sheegtay dhallinyarada inay isdaba qabtaan, iskuna daba qabtaan camalka ay samaynayaan inuusan ahayn mid fariidaah oo meel gaarsiinaya. Ee walaalahaygii horreeyey baa asiibay meeshay hadalku ahaa iyo siduu yahay iyo tacsidiiba. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, waxaa maalin walbaaba la laynayaa waa dadkiinnii. Adinkuna waxaad dilaysiin qolooyinkiina wax dilayo oo laydii soo dirayaa waa dadkii idin dhalay ood la dhalateen. Ninka madaxda idii ahoo maantay maalin walba idinsoo diraya sida idaacadaha laga sheegayo, waxa maaragtay asagu waa noolaan, adna waa dhiman. Haddii lagu qabtana waa lagu dilin, haddii kalena Alla subxaana wa tacaala yacni wuu ku og yahay meeshaa tahay iyo waxaad qabatay intaba. Saa darteed waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya hadalkayga, warnimo yahow, haddii aad gaalo la dagaalamaysaan, dadka waddada maraya gaal maahana, waa dad muslimiina ee walaalihiina ee idinla dhashay. Haddii aad maaragtay aad dowlad iyo xukun rabtaanna, dee xukunka dadka la laayo, dadkii la xukumi lahaa lama laayo, lama laayo. Saasaa marka intaasaan kusoo koobayaa insha Allahuna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaas dhibaatada loo geystay inay ahaadaan kuwa jannadii Fardowsa Ilaahay siiyo, adinka waxaa sameeyana Ilaahay idinku fogeeya naartii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mar kale aan isugu nimid geeridan xanuunka badan ee shacabkii maatida ahaa ee reer Hiiraan ku dhacday. Horeyna waa isugu nimaadnaa mar walba oo dhibaato noocan oo kale ay dhacdo. Marka waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg siiyo. Intii ehel ahaa ee ummaddaas ay ka tagtayna bal sabar iyo iimaan Ilaahay aan ha ka siiyo. Hadalka kii inta ugu muhiimsanayd waa dadkii odayaalka ah ee hortay hadlay ayaa yiri, laakiin waxaanan ka maarmaynin inaan ku daro dhibaatadan way soo laalaabatay. Dowlad conventional military na wax kama qaban karo keligood. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda xaadirkan mas-uuliyadda gacanta ku hayso in ay isticmaasho dadkooda mukhaabaraadka ah iyo inay kiciso oo ay mobilize garayso dadweynihii. Arrintan arrin u baahan waaye campaign iyo olola weyn oo dadkan wax looga qabanayo. Waa la og yahay in lacaga badan oo incomeka dowladda soo galaa in ka badan in ayaga ay ka soo galaan magaalada Muqdisho. Cid kastaa og, xataa uma baahna baaritaan gooni ah. Marka in disruption lagu sameeyo financial systemkooda, in dadweynaha la mobilize gareeyo oo dadweynaha la kiciyo, la abaabulo oo idaacadaha laga fahamsiiyo in arrinta ay kama ka looga maarmin, dadku inay qayb ka noqdaan. Campaign noocaasa oo urgency ah ma ogiye way kale wax loogu qaban kale ma jirto. Federaalkii dowladda in xarunteedii ay Muqdisho ahaato oo haddana Muqdisho maalin walbaba ummaddii shacabka deganaa lagu xasuuqo iyo gobolladii u dhadhowaa isma qabato. Marka dowladda federaalka ah arrintan ha u qumto, priority ha ka dhigato. Haddaysan priority ka dhiganayninna, haddee system gooni ah oo local ah ha loo sameeyo dadkii oo ayaga isku difaacaan. Marka hadda ka horna waa kusoo celiyay hadalkaas, waa lagama maarmaan dadku ayaga ha isdifaaceen ama dowladda mas-uuliyaddii amniga ha qaado. Marka hadalkan ma idinku badinayo, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Inta hadda colku dul taagan yahayna Allah xifdiyo oo dhibka culayska Allah ka qaado. Kolba dadkan waa dad Ilaahay ummaddan ku ciqaabayo, dhib la geystay waaye. Aniga magacaygu Qaasim Ugaas Aadan baa la yidhaahdaa. Waa halmaaba inaan hormariyo. Horta marka hore dadkeenna meeshan jooga waa dad waxgal ah, odayaal iyo akhyaar muhiim aha ii muuqda. Wax weyn bayna ka galaan arrintaa in wax laga qabto. Horta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si wax looga qaban lahaa dadka halkan jooga, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday ummaddii la baraarujiyo tahay iyo ummadda loo gurmado hadday tahayba. Horta arrintan arrin emergency waaye, in horta loo istaagaan codsanaya oo aysan noqon keliya tacsi iyo idaacad war laga duubay aysan noqon, inay noqoto arrin si sax ah looga shaqeeyo. Arrintaana ma aha Hiiraan keli ah. Shala waxay ahayd Baxda, waad ogideen, 12 sano ka horreysay Gurceel iyo Dhuusamareeb ay taagnayd. Hadda shala waxaa la gubay Caad iyo dhulkii dhammaaya, xataa waxay gubeen ceelashii. Ka bilaabata Muqdisho yacni ilaa iyo almost Puntland, waxaa weeye dhibkaas hadda ka socda. Dadka reer Puntland waa isxalliyeen, si fiican bayna sameeyeen. Maantana Gaalkacyo waxaa lagu maraa hameenkii qofku asagoon waxba ka cabsanayn. Dowlad federaal waxba kama qabanin, dadka localka ayaa isxalliyey oo wax ka qabtay. Haddii inta dadka localka ah inta ay dadka ama ku daaban yihiin ama ay u naxaayaan ama aysan fahamsanayn, hameen walba saanaa loo oynaya. Waxaan ku baraarujinayaa odayaasha iyo akhyaarta, ha la iska daayo dulliga, dadkan waa la iska dhicin karaa. Aniga dowlad muhiimad weyn ma siinayo, maxaa yeeley dowladdu teedii bay la daala dhacaysaa, maamul goboleedyada bay kasoo dhammaan la'yihiin. Dadka localka waa iska dhicin karaan. Arrintaasna waa ogaana 12 sano maaragtay reer Gurceel iyo reer maaragtay Dhuusamareeb la dagaalayeen, maalina waxaa waaye meel bay iska saareen. Dadka kalena hadday saasoo kale u kacaan waa la iska qaban karaa. Waxaan u mahad celinaya, aad u ammaanaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jayte iyo xildhibaanada la socday uu Sanbaloolshe ka mid yahay oo ayagu furinta hore taagan, dadkana maarata dhiiro gelinaya. Annaga inteena kalena waxaa rabaa saanoo kale inaan u dhiiro gelino. Arrintaana in warku clear ahaadaa loo baahan yahay, warku caddaado. Dadku dagaalay ku jiraan, cadow aan u naxaynahaaya una turaynin in la sugtaan wax ma tarayso. In ay iska qabtaan, ummaddu kacdo, culummadu ay ka soo baxaan meelahay ku jiraan iyo maarata masaajidda ay hoggaamiyaan dadka. Wixii dadkaas iimaan Ilaahay u qadaray oo ka soo noqonayana waa soo noqon doonaan, wixii kalena waa la iska dhicinaya. Marka arrintaas halkaana ha laga mobilis gareeyo, hana la kiciyo ummadda, dhaqaalana ha loo aruuriyo. Annaga kow baan ka noqonaynaa haddii Ilaahay idmo, hormoodaan ka noqonaynaa, khibrad baan u leenaha insha Allahu Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta kalena Allah xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.